Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Mari aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto iyo galab weeyaan. Maasha Allah, soo dhawaada meelba dunida ka joogtiin. Gacmo furo, qalbi furo, kusoo dhawaada. Gacmo furo, qalbi furo, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekay ilmaha barto, ilmaha eedadu, ilmaha sadohdu ahay, ilmaha macooydu ahay, ilmaha aboobaydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ah. Waxaa rajeeha inay nabad qabaan. Allaha daayo, Allaha barakay. Halkan ka baxooy ilmihii yariiska soo wada galabta. Waa kaas hadla saa goodeer. Maalmahan iskoolka noo xirnaa, waxaa waaye iskuulka furmi rabo. Marka timaha loo soo dabaa gabdhaha. Ninka ragga ahaana libaaxeygii yaraana timaha loo soo jara, asagana tima jaraa u wadi doonaa. Hadda isla socod wanaagsan idinkii aniga yaa.
Maasha Allah, waa kuwaasaa caruurta jidku sii socdaan, qoraxa sii dhacayso, ma fahanteen? Waa kaas, way celcelinayaan, gabartii risteeda celcelinayaan, labada dhinac inta ka mareen. Waxay leeyihin laamiga ha gelin, iidan waxay leedahay idaaya, anigaa xagga maraayo. Yaa Ilaahay awlaada noo daaya, aamiin. Ninka raggaa ujeediin waa kaas. Hadda kahor waxaan dhahay, waryaa gabdhaha gacanta ka qabo, gacan ka qaba maayo yire, waa dhinac ordaaho yiri. Hadda kahor koraa ka ilaalinaa, ma fahanteen? Libaaxa taan dhaa, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah. Waa kaas ahaa walaashiisa laamiga ka celinaya. Saasaa isku baraa caruurta, saasaa la isku baro insha Allah inay is celceliyaan. Cunuga guriga u yarna markasta taliya waa, ma fahanteen? Waa dhiboosaa dhinaca labaraa gabarta qoorta iiga qaban jaakada. Marka qorax sii dhacaysa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawigeena jawi iska maasha Allah waaye. Berina iskuul noo bilaabana oo talaado eh, haddii Ilaahay karaal noqdo videoga talaado in soo gaari doona. Tariinkeena halkaan noo maraa, dhulkeena baadiyaha iska saas waaye. Yaa shib iska dhahan kula tuuladeyna dhinac macjug maahano, ha iska sheeg sheeginaa la dhahaa. Ilaah nagu amaano yeelo meel kastoo dunida ka joogno. Waa idin salaame, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxaa ku qoslooyaa biyaha saacadhaa gelin, shimbirihii wax cuncunaya rabtaa inay aragto ilmihii. Waxaa waa meesha hadii laka rooti keen, rootigay soo iloobeen maanta, ma fahamta? Inaan soo marayn mabloominay rootiga. Markaas shimbiraha loo soo qaadaa. Waa kuwaasaa shimbiraheena meeshaan inoo dabaalanayaan ayagana. Ilaahay qudradiisa maho, qabow ha jiriyo jirin, ayaga biyahaasi barafkoodaasi ku dhex jiraan. Ilaahay awoodiisa, yaa alla awoodiisa soo maahan. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay yaa badii beriga iyo biyaha dhexdeedaba ummada ku wada nooleeyay. Waa Ilaahay mahadiis. Soo dhawaada gabdhaha hawada ku walaalownay, kuwa hore iskula joogno, kuwa hadda dhexigala qabsaday, kuwa waxaan ku dhahay zero iskala soo bilawnay. Aada u mahadsantihiin. Janaalka waa janaalkiina, kor u qaada insha Allah tacaala. Waa idiin mahad celihaya meel buu dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana bashbash baraaq biis aan lagu dara Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Iyo cibaado suuban iyo jawigeena normaal noo eh, caafimaad aan qabno, aamiin. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan halkaan waxay aheeto kusii bagagceehena, soo ma jeedaan? Yaa waa kaasaa biyihaas bugbugle, shimbiraha ka buuxaan, kuwa waa hurdayaan, kuwa waa dabaalanayaan, kuwa cuntay ka dhex cunayaan. Yaa rooti marka loosoo qaado maha loogu firdhiyaa. Yaa sadaqaa ka dhiganaa. Ilaahay waxaan dhahaa wax beledkan wax lagu sadaqeysanayo maba arkinaa dhehe. Sadaqataa dhiibata waa, laakiin ogaada xayawaankana sadaqoo galaa. Gabartaan waxaa dhawa biyaha iga dhexdhicin, aleeka Allah maan dhahay, biyaha ku dhex dhicinaa iri, biyaha tib ha igaa dhex dhihina iri, aan kuu duceeyna keena iri, meeshaanba ka wadi waayaba saa-idan ah. Waa kanaha ay marno meeshaan idii xanja dhacdhabahees waa soo qadeeyay, ma fahanteen? Yaa hadda leeba la soo qadeeyay saa-ida dhah. Yaa adeega inta keena aan hore haddana ilmaha soo waday, maasha Allah. Waxaa ku qoslooya oo idin sheegi rabaa, daraada xalay soo qoray comment ayaanta marinaab lagu dhegay, ar maxaa haleey ardado, maxaa haleey? Yaa anoo gurigeyga ka shaqeysanayo ilmaheyga haysta, hadii la yiri shaqaale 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 fiican hataa, wuxuu yiri shaqaale kaa fiican maba jira, booyaasinimadaa ku fiican tahay, meeqa lacagaha aa qaadataa ha la yiri. Laa ilaaha ila Allah, lacag ba isii ahaa iri, ilmaheyga maantana shaqaale ka noqdaa iri, gurigeyga warayaaste. Maasha Allah, ujeediin meeshaanaa keena timaha loo dabaaya, saliidda iyo shaambooyinka idinla qaybsanaaye aa timaha saas u qurxiyeen, xooga u yeelayaan timaha ilmaheyga. Aniga waxay ahayd daciifay ahaayeen, sida haddaba ka arkaysiin. Waan u baxee aflaaqada timaha gurmo kulli way ka reebeysaa. Halaga faa'iideysto insha Allah tacaala shaambooyinka caruurta, saliidda kastarka.
Marka maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa timihiyaa loo dabaaya, iskorkeen ugu dabaan dhahay. Yaa yaqiin gooni shaar iska horkeen, yaa canjeero la wareejinaya loo dabi jiray, maasha Allah. Marka gabadhan way gacmo qabowdahay, maxaa nuujinaysa ilmaha, maasha Allah. Wayna u fiican tahay, bil kaamil ah amba 3 wiiga kuugu dabnaa, haddana waa ka furfure.
Waa usoo dhaqanay, afakaadhe adduuna usoo marsahe, waa keensanay. Waa kaasaha timihii waa loo dabay, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan ay ugu soo baxeen. Waa kaasay ka heshay. Qeybta kore waa la dabay, qeybta hoose haddana lasoo dabi doonaa. Daybo daybo yaa gabdhaha laga koriyaa in dhaha timo dheerdheer loo yeelaa laga shaqeeyo. Waa taasaha iyadoo fiirinayso, wuxuu i tiri ha itaabana madaxayga iga taabana. Halkaasaana looga xiray, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux. Maanta iskuulka marka ku geeyo waxaan dhahaa, ay tiri macalimadeyda tusaa hajiiji iyada nursery waayo. Marka alaabtana loo marinayaa, alaabta waxaa loogu marinayaa tinta inay wax xaadxaada ay dhajiso, ee isqabsato. Alaab carfeysa waaye. Waxaana waaye waxay ahayd iyadana olive, maxaa la dhahaa, olive oil, macnaha geedaha ay ka samaysantahay oo spray waaye oo xumbo dhalaayo lagu buufinayo waaye. Gacmaha kusoo buufsatay, kadibna waa kaas midkaan kaleetay haddana ku buufinaysaa. Kan maya, kan waxaa waa olive ma ahan, mid olive yaa yaala. Insha Allah waa nagast kan ku xigay ku shubi doonta, ku buufi doonta, arki doontiin. Hadda waa kaasaa timihii saasay kusoo baxeen quruxda badane, maasha Allah. Nagasta waxaa ku xigta baayidee kaleta. Markana loogu xiray, kan waxaa loogu xirayaa, waa la qalajinayaa, alaabta la mariyaa loogu qalajinayaa. Daybo yaa salaam, saan gabdha gurigeeda iyo ilmahaaga adoo ugu dadaalaysa shaqaalaha kataa haddii laguu soo qoraayo wareer maahano. Yaa nin rag eh oo waxa soo qoraa, ninna waa ka warnaag xataa maaha waxa sii soo qoray. Shaqaalo fiicanaa tahay ee meeqa lacagaa ku qaadataa ku yiri. Yaa shib iska dhahaan ku dhahay areeniyaho, waxaa iri misku shixdida shirkaa mursida nuweynaa tahay, qof gurigiisa shaqaale ka naqanayaa iri. Eebaago aniga warkaas meel laga keena ma ogiyaan dhahee, waase war cusubaa dhah, shaqase ku miliyaa iri. Waa kaasaha aboo yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa awlaada noo barkeeyo, qofka awlaad haysan awlaad baari Allah siiyo. Marka kanaa lagu buufinayo, kan waa spray la buufinayo, quruxay tinta ugu soo baxaysaa. Waxay tiri muddo sideeda ku ah, haddana markaa seexi tagtina geedka oo lagu xiro oo koofida camal oo loo gelinayo, lagu jiifta loo gelinayo si uga jijibin tinta. Abaayaday kaleeto waa tanaha, gabdhayda timaheeda waa taa hadda ka hor jaray, way ku jirtaa YouTube-keyga. Dhowr jeeraa jaray, waa ka jaraa inta badan markay soo baxdaba aada usoo baxaan waa ka jaraa. Gabadhan sida badan madaxay ka xanuunsaneed, nabro madaxeeda markastana waraa kasoo bixi jira. Alxamdulilah, hadda kor dhakhtaraan geeyey, dhakhtaray ku xiran tahay oo saddexda biloodba mar madaxeeda la kulmo, tin iyo waxaa laga qaadaa iyo dheecaan, waa lasoo baaraa, daaweyna loosoo qoro. Iyadana fay iyo fanin shaambo gooniya iyada ugu dhaqaa oo dhakhtarka usoo qoray, shaqa kumale shaambooyinka aniga annaga aan ku dhaqano. Marka waa idinka jar asxaabteeda, waa la dabay, iyadoo loo hagaajiyey. Video waan ugu daba dheerahay maano isla nuuc loo daba xita nuuca walaashay rabaa, anina inay isku nuuc noqdaan jecel, haddii kale isku maseerayaan, ma fahanta? Tanaa rabaa, kaasaa rabaa, isku nuuc leeba ogda. Tan fulee waayo, waxay diidan tahay yaa, waxay diideysaa ii sheeg kuleelka kasoo baxaya, ambase waxay diideysaa liirka kasoo baxaya hawada. Halkaasaa tinta saasay kusoo baxday, sprayga iyadana loogu buufinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa noogu dhamaaday caruurta maanta dhan kiyuu ku jirnay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaha asxaabteeda qaaliga, intaa ka baxeena. Ninka ragga ayaa waxaan geehayaa asagana qeybta kaleeto timaha loogu jaraayo. Taleefonka aan wax ku duubayana waa dami rabiyaa, haduu idinku dambo intaana idinsoo duuba insha Allah tacaala. Waxaa waa ilmaha maanta dhan ku celceliyahay mo. Waa kanaa ninka ragga ahaa qeybtiisa kaleeto, waa kanaa. Videoga dan soo gaar, like, share, commentigu waa xaggiina. Intaana ka gaar, waa idin salaamoyaa. Bye bye, kheyr iyo barwaaqo inta samaha jecel.